Xiisadda Bariga Dhexe markan waa ay sii adkaatay. Waxaad mooddaa in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka xaaladoodu ay marayso halkii ugu darneed. Maxaa haddaba halkaasi ka soo cusboonaaday? Trump shan qodob ayuu markan soo saaray. Haddaba shantaas qodob maxay yihiin? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Xiisadda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il waxa ay bilaabayaan saacadaha soo socdaa la leeyahay weeraro culus inay ku qaadaan dowladda dalkaasi Iiraan. Maxaa haddaba halkaasi laga ogyahay? Maxaase ka soo kordhay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Khubaradu waxa ay ka digayaan in Iiraan haddii la weeraro markan markiin wixii ka dambeeya nukliyeerkeedu ay la soo bixi doonto. Ilaa intee ayuu qaadanayaa la leeyahay in Iiraaniyiintu nukliyeerkoodu ay markan tijaabiyaan? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khubaradu waxa ay ka tiri. Soo dhowaada saaxiibayaal, akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira. Waa tabinteeni labaad oo ku aadan xiisadda Bariga Dhexe oo markan gaartay halkii ugu cusleed. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowna markan. Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka xaaladoodu waxa ay gaartay halkii ugu cusleed. Maxaan haddaba sidaas ku dhahayaa? Ninkii madaxweyne Trump ahaa shan qodob oo dheeraad ah ayuu ku xiray dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba shantaasi qodob maxay tahay? Waxaa la leeyahay Trump iyo dowladda Iiraan ayaana mar kale hadallo kulul isdhaafsaday, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sare u kacayso. Wararka hadda ayaa waxay sheegayaan in Tehraan ay dirtay digniino adag, halka Trump uu soo bandhigay dhowr qodob oo cadaadis iyo hanjabaad wata. Maxaa dhacay marka? Iiraan ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin cadaadis military ama cunaqabatayn cusub, gaar ahaan kadib wadahadallo ka soo baxay ama hadallo ka soo baxay Trump iyo siyaasiyiinta Maraykanka. Waxa ay ku andacoonayaan in Maraykanka isagoo sidan usii wada hanjabaadiisu in marnaba aysan wax wada hadal ah imaan karin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxay tahay shanta qodob uu madaxweyne Donald Trump oo uu markani ku duray Iiraaniyiintu maxay tahay? Marka shan qodob ayuu mar kale soo saaraa laleeyahay madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in Iiraaniyiintu cadaadisku ay sii kordhaan. Haddaba shantaasi qodob maxaa ka mid ah? Shanta qodob uu Trump uu sheegay waxaa ka mid a cadaadis dhaqaale oo xooggan. Trump ayaa sheegay in cunaqabatayntan cusub lagu soo rogi karo Iiraan si loo wiiqo dhaqaalaha dalkaasi. Ka hortagga nukliyeerka Iiraan, waxa uu ku adkaystay in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay hesho hub nukliyera. Taageeridda xulafada Maraykanka, Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii xoojinayo taageeridiisa caalamka, isagoona taageero gaara ka helaya Israa'il iyo wadamada Khaliijka. U diyaargarowga militariga, waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay heegan sare gelin karaan haddii xiisaddu ay sii kororto. Digniintaas oo Tehraan loo dirayo, Trump waxa uu Iiraan ugu digayaa inay weerarto danaha Maraykanka ama maraakiibta caalamiga ee gobolka. Jawaabta Iiraan, saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in dalkooda uusan ka baaqanaynin hanjabaadaha Maraykanka, waxayna xuseen in mar kastaba ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iilna waxay qorshayaal kale ay ku wiiqayaan awoodda Iiraaniyiintu ay markan si toosa u bilaabeen, iyadoo ay xusid mudantaa la leeyahay in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda weeraro lagu qaado gudaha Iiraaniyiinta. Laakiin goortu ay bilaaban doonta ayaanan la ogeyn. Waxaana xiisadda u dhexaysa Maraykanka, Israa'il iyo Tehraan ay sii xoogeysanaysaa, iyadoo warar iyo hadallo ka soo baxay dhinacyada kala duwan ay muujinayaan in xaaladdu ay gaartay meel aad u halis badan. Warbaahinada caalamka ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'il ay weli qorsheynayaan cadaadis iyo weeraro kale oo ka dhan ah bartilmaameedyada muhiimka Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada militariga ee Iiraaniyiinta. Dowladda Iiraan ayaana dhankeeda gashay heegan buuxda, iyadoo ciidamo badan la dhigay gudaha iyo hareeraha Tehraan. Nidaamyada difaaca cirka Ayaa la howlgeliyey, islamarkaana digniino adag loo diray Maraykanka iyo Israel. Saraakiisha Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in weerar kasta oo cusub uu keeni doono jawaab aada u culus, midii horena ka culus, waxaana la arkayay diyaargarowga militariga ee sii kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalkan aanu dhammaadi doonin ilaa Iiraan laga xakameeya awooddeeda nukliyeerka, halka Trumpna uu ku hanjabay in weeraro cusub dib loo bilaabi karo haddii Tiiraan aysan aqbali doonin shuruudaha Maraykanka. Hadalladan ayaana cabsi weyn ku abuurta la leeyahay dunida inteeda kale. Dhinaca kale, shacabka Tehraan ayaa wajahaya cadaadis xooggan iyo cabsi kadib qaraxyo iyo degniino dhowr ah oo laga maqlayay magaalada, iyadoona dowladda Iiraan ay xoojisay amniga xarumaha muhiimka ah, taasoo ka dhiganaa la leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu haatan ay kasii fikirayaan weerarada kaga imaan kara dhinacaas iyo sidoo kaleeto Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xiisadan soo bilaabatay 28-kii Febraayo, haatanna la marayo 17-kii bisha May, maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub ayay imaan doontaa, iyadoona xiisadahan isdiidan ee Maraykanka iyo Iiraaniyiintu ay inta badan caalamku ay u arkayaan mid arrintan noqon karta mid hubka nukliyeerka la isticmaalo. Khubaradu waxay aada ugu digaysaa in Maraykanka markan dagaal kale uu ku hoobto, uu ku dhaco, taasoo kaga dhignaanaysaa la leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu awooddoodu ay sii laba jibaarmi doonaan. Markii intaas aynu kaga soo gudubno xiisadahan isdiidan ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, Israa'iil oo heegan buuxda sii gelinaysa wixii xalay ka dhacay Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil oo mar kale u muuqanaya in ay weerari doonaan dowladda dalkaasi Iiraan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena kale ee soo socota ayaan idinkugu soo tebin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin markan khubarada caalamku waxa ay ka digayaan in dowladda dalkaasi Iiraan markan ay gebi ahaanba ay gabagabo ku dhowdahay barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa la leeyahay warar iyo xogo cusub ayaa ka soo baxaya xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay wadaa la leeyahay horumarinta awoodda nukliyeerka, iyadoo khubaradu caalamka ay ka digayaan in Tehraan ay gaari karto heerka aada ugu dhow sameynta hubka nukliyeerka haddii xaaladda dagaalku iyo cunuqabatayntu ay sii kororto. Hay-adda caalamiga ah ee kormeerka nukliyeerka ayaa sheegtay in kormeerka xarumaha nukliyeerka Iiraan ay noqotay mid aada u adag kadib dagaallo iyo weeraro dhowaan halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, sirdoonka Maraykanka ayaa qiray inkastoo weeraro lagu qaaday xarumaha Iiraan, haddana awoodda nukliyeerka ee Tehraan aanan si buuxda loo burburinin, islamarkaana waqti ay ku samaysan karto hubka nukliyeerka uu weli yahay midda walaaca koowaad ee Trump. Donald Trump ayaa isna digniin culus u diray Iiraan, isagoona sheegay in haddii Tehraan ay sii wado kobcinta uraniumkan uu noqon doono mid ka mid ah kuwa ugu cuslaa ee Maraykanka dhibaatadaas uu kasoo gaari karo. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa la leeyahay markan mid weji kala yeelanaysa. Iiraaniyiintu waxay leedahay: "Hanjabaadiina wata, aniguna nukliyeerkayga ayaa sii wadan doonaa." Cabsida ugu weynse halkaas ayay ka imaan doontaa la leeyahay, iyadoo Maraykanka iyo Iiraanna xaaladoodu meeshii ugu xumeed ay taagan tahay. Ilaa iyo haatanna caalamku weli kama aysan hadlin arrimaha nukliyeerka ee gantaaladan hawada laisku marinayo. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tebino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan.